Waa iska joogaa hay-adaan ahay, waa iska joogaa NGO aan ahay, ma shaqaynayso.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyn, asigoona u kuurgelaya xaaladda nolosha ee dadka barakacyaasha ah.
Laakiin wax kale oo maalmeed oo naloo sii ma laha. Hay-adda waxaan ka codsanaya inay wax walba noo keento. Carruurta hataa iskuullaha waxay naga aadaan suuqa xoolaha, inaan meelahan suuqa xoolaha iskuulla naaga furo oo baahan, dugsina noo furo oo baahan.
Ilmaha dugsina noo geeyo oo iskoolna noo furo.
Kan dawladda iyo ka hay'adaha, kan dawladda iyo hay-adahaba waxaan ka codsan lahayn inaan dadkan ay wax la soo gaaraan. Sidaan aaga soo baxnay biyo baxadii, wax aan idhahnaa waxaasaa taabasho leh oon hele ma laha. Marka inaa bal il gaarana soo fiiriyaan rabnaa.
Waxay naga ballan qaadana waa ka sugaynaa, waxay na siisana waa na siisay. Hay-adaha kaleentana waa ka rabnaa idna gargaar badan waa ka rabnaa, wixii gacanta noo haadiya waa ka rabnaa, gargaar waa ka rabnaa.
Inta kalena waa inugu maqan yihiin dadka walaalaha oo islaamka ahoo noo dadaalaya in Ilaahay igana kheyr siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa u mahad celiyey qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee gobolka ka howlgala oo uu sheegay inay ka qayb qaataan caawin dadka barakacyaasha, asigoona dhanka kale u digay hay-ada uu sheegay inaysan xabo u qabanin dadka oo ay ku qarabteen magaca samafalka.
Waa kaga mahad celinaynaa DRC 100%. Waxaan leeyahay hay-adaha kale ee ku sugan gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee ka shaqeeya, wax qabadaan rabnaa annaga. Waa iska joogaa hay-adaan ahay, waa iska joogaa NGO aan ahay, ma shaqaynayso. Waa la iskaga daba yimid. Maxaa qabataa ku hortaal? Maxaa samaysaa ku hortaal? Dad reer Hiiraana wax ma u qabataa ku hortaal? Dad reer Beledweyna wax ma u qabataa ku hortaal? Haddii lagaa waayo soo maaha tartiibka waxaa lagu leeyahay alaabtaada aruursa iska baxaa lagu leeyahay. Maxaa waa sax, samafalaan ahay adaa sheegtay. Marka hay-addaas aadaan ugu mahad celinaa. Baahidii wiil koylama ma joogto, waa fara badan tahay. Caafimaadkii yacni maacuun lama haysto, raashin lama haysto, waxaasoo dhan waa maqan yihin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hay-adda DRC na inay sii labalaabto waxa ay kaamkan u qabatay Rajo 2 inay sii labalaabto. Hay-adaha kalena waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan oo sidaasoo kale ayagana. Marka kaamkan, labadan kaam, Rajo 2 iyo Mataanaha, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa sida ay marka ay wixii loo qabtay u sheegeen, waxa ka maqan ay u sheegeen. Maantana waxaa ii suura gashay bishii 18 Februaayo ay tahay inaan labadan kaam oo xaafadda Rudaa ku yaalo, gaaraan qaybta Heegan ku yaalo, inaan soo booqdo. Waa Rajo 2 iyo Mataanaha. Intaa sheegteen oo haddana ila qabtan waa ka mahad celinaynaa. Wixii kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa inay DRC keeni doonto, hay-ada kalena imaado.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.